Laakiin ma badano lugoyada ku naaxe, laakiin ma badano lugoyada ku naaxe. Maylulay sidii lebi ama lamalow ushaha, ama lamalow ushaha. Maylulay sidii lebi ama lamalow ushaha, ama lamalow ushaha.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno codka baxsan ee fanaanada Maryan Mursal Ciise, aynu markana soo qabanno dhambaalka xiga. Waa hambalyo meher wacan, waxaana diraya baa layidhi aabba Saleebaan Samatar Xasan iyo hooyo Farxiya Maxamed Qalombi iyo Maxamed Saleebaan Samatar iyo Caasho Saleebaan Samatar iyo Mubaarak Saleebaan Samatar, Malyuun Saleebaan Samatar iyo Maluug Saleebaan Samatar iyo Muuse Saleebaan Samatar iyo Maxamuud Saleebaan Samatar iyo Mukhtaar Saleebaan Samatar iyo Mustafa Saleebaan Samatar iyo Muniir Saleebaan Samatar. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadinaan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan Sakariya Yaxya Sheekh Ibraahim iyo Milgo Saleebaan Samatar oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waara, awlaad khayr qabtana kale hela, annaguna waxaanu leenahay aamiin. Hambalyo meher wacannaha waxaa diraya baa layidhi hooyo Busaad Axmed Sulub iyo ayeeyo Maada Xaaji Maxamuud Maxamed iyo Cali Xasan Cawaale iyo xaaskiisa iyo Maxamed Xasan Cawaale iyo Nimco Xasan Cawaale iyo odaygeeda, Xamde Xasan Cawaale iyo odaygeeda iyo Hibo Cabdi Maxamed iyo odaygeeda iyo Ikraan Cali Xasan iyo Farxaan Cabdi Abiib iyo Ridwaan Maxamed Weydi iyo Hibaaq Axmed Xasan. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadinaan la soo koobi karin hawado marinayaan waa Cabdisamed Cali Ducaale iyo Aamina Xasan Cawaale oo meherkooda uu ka qabsoomay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waara, awlaad khayr qabtana kale hela oo noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, annaguna waxaanu leenahay aamiin. Dhammaanba howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, waa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha telefishinka qaranka iyo dhammaanba agaasimo waaxidyada wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeennada guud ee wasaaradda warfaafintu, dhammaantood iyagoo isku duuban waxay hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan waa Cabdisamed Cali Ducaale iyo Aamine Xasan Cawaale oo ka tirsan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta oo meherkooda uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambasador. Waxa ay leeyihiin isku waara, awlaad khayr qabtana kale hela oo noqod reerkii lagu nastay lagu nagaado, annaguna waxaanu leenahay aamiin. Aniguna dhambaal ayaan si gaara ugu dirayaa Cabdisamed Cali Ducaale iyo walaashay Aamine Xasan Cawaale oo aan leeyahay Ilaahay idinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, aqal kale ee ubad khayr qabana kale hela. Haddii aan soo qabto dhambaalka xiga, waa hambalyo meher wacan, waxaa diraya Cabdisamed Axmed Aadan iyo Ismaaciil Xasan Cabdi iyo Jamaal Cali Aadam iyo Farxaan Cabdilaahi Cusmaan iyo Shabcaan Cabdi Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamuud iyo Maxamed Axmed Ibraahim iyo Mukhtaar Cabdilaahi Axmed iyo Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac iyo Cabdifataax Maxamed Cusmaan iyo Cismaan Maxamed Axmed iyo Axmed Ibraahim Cali. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan Maxamed Cabdilaahi Maxamuud iyo Samsam Maxamuud Maxamed oo meherkooda uu ka qabsoomay taariikhdu markay ahayd 1dii bisha koowaad ee sanadka 2015 Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela, annaguna waxaanu leenahay aamiin. Ilahay ducadaasi idinka aqbalo. Hambalyo aroos wacan ah waxaa diraya baa layidhi Cadnaan Cabdi Xasan iyo Cabdirasaaq Aliyoos iyo Maxamed Cabdi Yoonis iyo Khadar Ismaaciil Maxamuud, Mustafa Cali iyo Badri Aadan Maxamed iyo Mustafa Dayib Cabdilaahi iyo Saciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdifataax Axmed Cabdalle iyo Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Qawdhan iyo Cabdifataax Xasan Xaashi Jesto iyo Xamse Fu'aad Caydiid iyo Cabdikariin Caymis iyo Sacad Faysal Kamil iyo Sahal Yuusuf Ismaaciil Dhibiile iyo Cabdiqani Maxamuud Sheekh Xabiib iyo Maxamed Xasan Cabdi iyo Bare Aadam Daahir iyo Cabdirasaaq Xuseen Jaamac. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadinaan la soo koobi karin ay hawadu marinayaan waa Maxamed Jamaal Mawliid Xaashi Jaamka iyo Niciima Axmed Ibraahim, Niciima Hargeysaawi. Arooskooda ayaa ka qabsoomay baa layidhi hoteelka Saloome magaalada Hargeysaha maalintii Khamiistii ay taariikhdu ahayd 1da bisha koowaad ee sanadka 2015. Waxaanu leenahay bay idhahdeen noloshiina farxad ku dhammaysta oo noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, annaguna waxaanu leenahay aamiin.
Hambalyo meher wacan ah waxaa diraya baa layidhi waa Cabdishakuur Xasan Faarax iyo Muxyidiin Maxamed Axmed iyo Axmed Xasan Xaashi iyo Siciid Jaamac Muumin iyo Mire Cabdiraxmaan Maxamed iyo Yuusuf Jicsin Amare iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdikariin Maxamuud Isaaq iyo Cabdiwahaab Daahir Carab iyo Cabdiwahaab Axmed Cabdilaahi iyo Cabdiqani Diiriya Cabdi. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadina lasoo koobi karin ay hawada u marinayaan Maxamed Cabdilaahi Maxamuud iyo Samsam Maxamuud Maxamed oo meherkoodu taariikhdu markay ahayd 1dii bisha koowaad ee sanadka 2015 uu ka dhacay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay bay idhahdeen noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, Ilaahay ducadaasi haynaga aqbalo. Intaanan soo qabanin heesta xigta aan raaciyaho dhambaalkan iyo waa hambalyo aroos wacan. Waxaana diraya Khadar Maxamed Cakule iyo Saciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdirasaaq Cusmaan iyo Maxamed Ciise Aadan iyo Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo Xasan Jaamac Caabi iyo Cabdirasaaq Alyoos iyo Maxamed Axmed Xasan Qodax iyo Caasiye Jaamac Ciise iyo Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Muuna Ibraahim Dhakhtar iyo Nasiim Maxamed Muuse. Dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxa ay hambalyo aan la soo koobi karin ay hawada u marinayaan waa Maxamed Jamaal Mawliid Xaashi Jaamka iyo Naciima Axmed Ibraahim, Naciime Hargeysaawi, oo arooskoodu ka qabsoomay baa layidhi hoteelka Salooma ee magaalada Hargeysa 1dii bisha koowaad ee sanadka 2015. Waxaanu leenahay bay idhahdeen noqda labadii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Annaguna waxaanu leenahay aamiin. Ma dhisnaa aroos iyo aqal aynu leenahay. Ereyadaasi waxa ay ka mid yihiin heesta aynu markan ku wada nasanayno, waxaana inoogu luuqaynaya fanaaniinta Cabdi Holan iyo Farxiya Fiska.
Ubax baxay ugbaad wege indhahaadu runto iimaanka deqde. Ubax baxay ugbaad wege indhahaadu runto iimaanka deqde. Ammaanada jacaylkana waan adkaynayaaye. Ammaanada jacaylkana waan adkaynayaaye. Abbayoy inabtaay, abbayoy inabtaay, ma dhisna